Waxaa la sheegay nin Isxaaqay oo qori uustaraysta inuu galab bartan yimi iyadoo calanka Itoobiyaanku dejinayaanna wiil taloba ku tijaabiyaa qoriga.
Iyagoo rogaya buu tusay inay xabadoodu gaarso. Intuu daaraha ugu gabaday buu iyagoo rogaya ayuu xabadii ku dhuftay askarigii rogayey. Calankii korna uu bixi waayey, hoosna uu bixi waayey, ninkii rogayay wuu dhintay. Abaalgud baa loo siiyey ninkii macallinka halkan dhigayay siduu Ingiriiska u dhigay. Inan baa la siiyey abaalguda ina cabaado la dhan ciida gala abuha.
Magaalada mar hadday kastam yeelatay inay iminka gobollada kale la tartanto oo ay suqaarka tuurto, ma laga yaabaa dabagoryaale hore kusoo noqoto?
Haa, way noqonaysaa. Iminkaaba caalami tahay haddana lafteeda. Waxay lahayd cusbitaal Ingiriiskii uu sameeyo, toddoba qol oo toddoba guri oo cusbitaala bay lahayd oo laba tii bedatay. Maantana irbad dhiig joojini ma taallo.
Dhismahan hadda naga dambeeyaana waa iskuulkii u horreeyey ee Ingiriisku ama dowladdii Britain ee halkan maxkamiyadda ka hayd ee ka dhistay magaaladan Dabagoryaale ee magaalada xuduudka ah. Nuur Xirsi Faarax oo ka mid ah odayaasha deegaanka Dabagoryaale ayaan bal ka wareysan doonaa taariikhda magaaladan. Nuurow, soo dhawow, bal taariikhda magaaladan.
Taariikhda magaaladan waxaa la dhisay horta dagaalkii labaad ee adduunka ama 50-kii, 1950-kii baa la dhisay. Waxa weeye meelihii ugu horreeyey ee xuduudka laga jeexay. Waxay ka tirsan tahay afar gobol: gobolka Gaashaamo, gobolka Awaare, gobolka Togdheer, gobolka Hargeysa Maroodijeex. Afartaa gobol ayay xuduud u tahay. 12 suldaan ayaa beesheeda xukuma oo joogo soo gala halka kan. Waxa weeye taariikhdii raggii Koodbuur, Koosaar iyo Aadan Nuux Dhuule, raggii caanka ahaa oo saraakiisha caalamka ahaa, waa meeshii ay ka baxeen iskuulkan. Waa meel magaalada istaraaji u ah, xagga Soomaalidana istaraaji weyn ka ah. Waa meesha ay magaranaysaa ciidamada Cadaadle iyo Judho ay yimaadaan badbaadada dalka. Waxaa weeye halkan waxa ugu horreeya barkadii koowaad ee Soomaaliya laga dhisay. Tii labaad baa laga dhisay. Tii hore waxay ahayd Gudubi, tii labaadna waxay noqotay Dabagoryaale. Tii ku labahayd waxa weeyaan barkadda Ismaaciil Yuusuf. Ta saddexaad waxa weeyaan Ibraahim Yare. Barkadaha caanka ee ilaa mashruuca amniga adduunka oo dhan ku dhammaaday halkii laga bilaabay weeye. Halkan waa meel caano istiraajiya weeye. Waa meel beela 12 ay degaan.
Nuur Xirsi Faaraxow, waxaad ii sheegtay magaaladan inay yimaadaan ama ka shaqeeyaan 12 suldaan. Taa macnaheedu haddaynu faahfaahino, waxaad leedahay halkan 12 reer baa dega Dabagoryaale.
Haa, oo guddiduna xitaa ku koobanta. Halkaa ragga ku dhintay SNM-ta 40 way ka badan yihiin. Saddex ama shan goor baa lasoo weeraray oo dagaal lagu soo qaaday oo la qabsaday meeshaa la dabcan in la qabsado. Marka waxa weeye meel istiraaji oo dalka Somaliland meelihii ugu horreysay ee la degay bay ka mid tahay. Xadkii Ingiriiska meeshii ugu horreeyay ee la jeexay lagu degay weeye. Waxa weeyaan beelaha iyo dadka iyo dhulka waa barwaaqo. Waxay lahayd cusbitaal Ingiriiskii uu sameeyo, toddoba qol oo toddoba guri oo cusbitaala bay lahayd oo laba tii bedatay. Maantana irbad dhiig joojini ma taallo. Waxaa ku dhacay 64-kiiba Xabashida burburisay. 64-kii ayaa kaari Xabashida lagu burburiyey. Maxaa ka waa la burburiyo, halkan gawaadhii baa ku gubatay.
Magaalada Dabagoryaale waxaa ka soo baxay dad badan oo haldoor ay ka mid tahay Cabdisalaan Hareeriin wada naqaano, Aadan Nuux Dhuule, Koosaar, ina Koodbuur ayay soo saartay magaaladani. Dagaalkii u horreeyay Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu ka bilaabmay halkan.
Halkan.
Meeshii u horreeyay ku qarxay halkan ahayd.
Halkan ay ahayd. Gibir baa la isku dilo, gibir bay doonay dowladda Itoobiya inay ka qaadaan.
Waxaa la sheegay nin Isxaaqay oo qori uustaraysta inuu galab bartan yimi iyadoo calanka Itoobiyaanku dejinayaanna wiil taloba ku tijaabiyaa qoriga.
Iyagoo rogaya buu tusay inay xabadoodu gaarso. Intuu daaraha ugu gabaday buu iyagoo rogaya ayuu xabadii ku dhuftay askarigii rogayey. Calankii korna uu bixi waayey, hoosna uu bixi waayey, ninkii rogayay wuu dhintay. Waana noolya weli. Cilmishadana ninkii diiday gibirku ahaa.
Halkaas dagaal ku qarxay.
Ee yidhi kibir iyo doorto ma hayno. Haye.
Dagaal halkaas ku qarxay.
Halkaasuu ka qarxay. Deedna waa taa la kala gibirkiina halkii lagu joojiyay. Nin ugaan Cumar ahaa.
Isaguna Muxuu qabtay?
Haa, oo reer Moogaa. Dee wuxuu qabtay waa ninkii gibirkaba difaacay, yidhi kibir iyo dooratoona ma hayno. Kibirkii buu ugu bedelay kibir. Ay ma hayno buu yidhi. Markaa sidii baa lagu joojiyey. Maanta aynu joogno, maantana aynu joogno secondary male. Dee waa haya, miyaan qalad hayn?
Dugsiyada hoose ka soo baxeen waxaa soo haldoori.
Haa, waxaa soo haldooro adduunyada saa Ingiriiska u shubaya. Abaalgud baa loo siiyey ninkii macallinka halkan dhigayay siduu Ingiriiska u dhigay. Inan baa la siiyey abaalguda ina cabaado la dhan ciida gala abuha. Markaa dabeedna waxay noqotay meel caalamiya, laakiin maanta weli secondary may gaadhin, eidhkii bay weli ku wareegaarsanaysaa.
Magaalada mar hadday kastam yeelatay inay iminka gobollada kale la tartanto oo ay suqaarka tuurto, ma laga yaabaa dabagoryaale hore kusoo noqoto?
Haa, way noqonaysaa. Iminkaaba caalami tahay haddana lafteeda.
Aad iyo aad.
Caalami tahay.